Kusimaha madaxweynaha waana gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambassador Dr. Ali Said Faqi, iyo geedka magaalada Baydhabo ka daahfuray shir ku hadlay riidan fiiryoka qodobada qaar ee dastuurka dalka. Way banaa ku qayb galay wasiire xildhibaano ku wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed, lamada gudoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka, qaar ku mid ah ururada bulshada magaalada Baydhabo iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiraxiin, yaan ka horeyntii ku hadalay madala.
Soo ajiibitaankii iyo xuduurka aad samayseen waxay muujinaysaa dad u heelan una taagan dowladnimada ka leh yani aragti aad iyo aad mataqaana oo sareysa. Halkaas nagu muuqda, waayo shalay imaanay, xalay kulmadii la diyaariyey, saakan fariimihii aad ka soo gaareen, waan la wada yimid. Maasha Allah, jazakum Allah khayr saad noo soo ajiibteen. Marka ujeedka shirka kulley gadaal halka jadwalka ku qoran laga faahfaahin doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee dastuurka, Muumino Sheekh Cumar, ayaa ku hadalay qodobada geedka kulan kulan ku wada talado doona.
Soo bandhigiddii shalay aan idinkugu soo bandhignay, tala ururinteedii, tusaalaheedii, aragtidiinii, maskaxmaalkiinii inaad dib noogu soo celisaan oon sidaa u qaadno, aan ka dhigno qodobo dastuuri ah oon baarlamaankana aan horgeyno. Intaa waxayd xasuusin, waan id xasuusinaynay maadaama ay 8 bilood ka soo wareegatay, dib aan idinkugu soo laabannay. Idinkama maaranno, waa ladiin baahan yahay taladiinii, tusaalihiinii iyo maskax shiilkiiniiba inta aad ku muujisaan inaad dib noogu soo celisaan, sidaas inaan annagana aan idinkaga ajiibno.
Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay intiisa muhiim ay dalka iyo dadkaba qodobada geedka wada talado kuna kuwa lada doonaa.
Waa su'aalo waaweyn oo qarankani wejigii uu yeelan lahaa, muuqaalkii uu yeelan lahaa iyo sidii qof walba Soomaaliyeed ama dadyowga kala duwan ee Soomaalidu hababka isu kala qaybiyeen ay aayahooda uga dhex arki lahaayeen dastuurka Soomaaliyeed baa la rabaa. Soomaaliyana waxaa la rabaa inay noqoto dal noqda dimuqraadiyad dastuuri ah oo dadku aayahooda iyagu ay ka tashadaan. Sidaa laajigeed, su'aalaha waaweyn ee miiska saaran waxaa ka mid ah: Soomaaliya dal noocaya bay noqonaysaa? Ma dal bay noqonaysaa hanaanka madaxweynaha qaata mise mid hanaanka baarlamaaniga qaata? Cilaaqaadka ka dhexaynaya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xagga awood qaybsigu muxuu noqonayaa? Dastuurka oon la dhammaystirin, oon la kala caddayn waajibaadyada iyo mas'uuliyaduhu waxay carqabad ku noqonayaan horumarka bulsho aynu rabno inaynu gaarno. Bilmasalan, dhowaan waxaa la rabaa in intaasoo bilyan oo dollar caafimaad iyo waxbarasho la geliyo, oo barnaamijkan SMT-ga ama deyn cafintu wuxuu dhalayaa in kharashaad fara badan dowladnimadiina la geliyo. Kharashaadka waxaa la rabaa meeshii fulin lahayd in la ogaado. Haddii aanay kala cadcadayn dorarka kala duwan, waxaa laga yaabaa in aynan arrimahaas si quman u hirgelin oo aynan si wanaagsan uga faa'iidaysan.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee gudoomiyaha golaha wakiilada, Ambassador Dr. Ali Said Faqi, oo si rasmi ah shirkan furi iyo waliba golayaalka dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo shirkaha u qayb galay ka boriyay inta safayliyan kuwada taladaan dood faylan iyo kuwadadan si isla mar ahaantaasi dalka usan wadhada lahay tasduur la wada ogoliy.
Nidaamkay isku xukumi lahayd meesha kuma caddo. Waxaa kaloo ma taqaannaa cadaaladii iyo sharcigii lagama hadli karo haddaysan dastuur lahayn. Marka waxaan qaadanay, sidaa ka warqabtiin, nidaam federaal ah. Nidaam federaalka marka wuxuu leeyahay hierarchy kala duwan, awood federaal ah iyo awood ay leeyihiin maaragtay maamul goboleedyada. Marka maanta waxaa loo fadhiyaa inaan qodobada ay noo soo bandhigi doonaan guddigan, oo la ii sheegay in bisha March ka hor la idiin soo bandhigay, in si caddaan ah mowqifka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aada halkan ka caddaysaan. Doodiina, ka qaybgalka doodiina waa muhiim. Waa tan meeshan ay u yimaadeen wasiirka iyo guddigiisa. Marka waxaan leeyahay maskaxda ha la furo, Ereyga markaa aragteen siduu u qoran yahay, sidiisu yaa loo akhrinin keliya, hala dhuuxo waxa ku jiro ereyadaas, maxaa ku jiro, maxaase ka soo bixi kara, maxaase berito dadka deegaankan maaragtay ka u dhashay oo ku nool ayeen iyay idin dhihin maaragtay warwaagii laga doodayay qodobkaas waxay ahayd sidaas inaa u dhigtaan, sida hadda loo dhigay annaga kuma faraxsanin. Marka waxaan leeyahay dood wanaagsan iyo fikrado qiimo leh oo aad ku soo kordhisaan ayaan idinka rajeynayaa.
Intaas kadib wayba la weeladay dood iyo su'aal weydiimo la xiriirta qodobada qaar ee dastuurka dalka oon baahan reed inferiyow, iyoona gebagabada shirkas rasmi uusan heli gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.